Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay maanta waxay ku eedaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada in si xun ay ula dhaqmaan carruurta la xiro. Hay-add waxa ay laamaha amniga ku eedaysay in aysan carruurta Soomaaliyeed u ogolaan in ay arkaan waalidkooda. Hay-addu waxay sheegtay in ay waraystay carruur ka mida kuwii la xiray ee dib loo soo daayey. Haddaba Cabdulaahi Xasan waxa uu ka mid yahay howlwadeennada hay-adda Human Rights Watch ee Afrika, waxaanan weydiiyey isagoo jooga Nairobi sida caddaymaha ay ku heleen.
Farxan, waxaan booqanay meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan oo caruurtan lagu xirxiray, oo ay ka mid tahay Muqdisho, oo ay ka mid tahay Garowe. Waxaan wareysanay dad badan oo qaraabo la ah caruurta ayagoo la xirxiray. Sidoo kale waxaan wareysanay caruur badan ayaka oo inta xabsiga galay kasoo baxay, kalkii kasoo baxeen kadib ayaan ayakana wareysanay. Caruurta ayaka ayaa la xirxiraa, mar Muqdisho dhexdeeda lagu xiray iyo meelo kale lagu xiro. Markaas ayaa waxa lagu xiraa xeryaha ay leeyihiin qolyaha nabad sugidda. Muddo dheer ayay ku xirnaadaan, aad baa loogu jirdilaa, waa lagu qaraacaa. Waalidiintood inay la kulmaan looma ogolo, looyaradooda inay is arkaan looma ogolo. Laamaha ammaanka sida hay-adda NISA waxaan usoo jeedinaynaa in caruurta markay xiraan isla markiiba ay u sheegaan waalidiintood inay caruurtooda xireen oo ay u ogolaadaan inay u imaadaan oo arki karaan. Sidoo kale looyarada ama qareenada caruurtaas waa in ay si fudud oola kulmi karaan markiiba oo xaaladooda ooga warrami karaan. In caruurta loo soo gudbiyo meelo dhaqan celin loogu sameeyo oo aan xabsiyada lagu haynin muddo dheer.
Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa beenaysay eedeymahaasi hay-adda. Cabdicasiis Ibraahim Cali Xildhibaan waa afhayeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Telefishinka BBC Somaali ayuu la hadlay.
Ma jiraan haba yaraatee caruur Soomaaliyeed oo ay dowladdu ciidamadeedu si sharci darro ah ugu hayaan xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ciidamadeenu ay ku guuleysteen in 37 ka tirsan oo caruur ahayd oo maleeshiyada Al-Shabaab ay u tababaraysay in ay noqdaan mustaqbalka dhow suicide bombers ama naftood halligayaal loo adeegsado sidii shacbiga Soomaaliyeed dhiig looga daadin lahaa. Duulaan ay ciidamadeena ku qaadeen iyaga oo gacan ka helaya ciidamada gurmadka ugu yimid ee ka socda international community, waxay ku guuleysteen in ay soo badbaadiyaan. Dowladdu waxay u fidisay ama ku haysaa xarun loo yaqaano rehabilitation, maxay ahayd dhaqan celin. La yaab ayay igu noqotay markii aan arkay warbixinta maanta ay soo saartay hay-adda Human Rights Watch ee sheegaysa in dowladdu ay xabsiyo sharci darro ah ku hayso ama u ogolaan weyday waalidkood caruurtii dhalay inay booqdaan. Waxaad ka tirsantihiin warbaahinta ka howlgasha Soomaaliya, marna indhihiinu ma qabteen iyada oo military court la saarayo ama maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya caruur aan qaangaar ahayn ama da-doodu ay ka hooseyso 18 jir.